Caasimadii dalka maalinta maalinaan ka ayaan badanahay ee garan maayo. Caasimadii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, Xamaraan joogaa. Waxa weeye hoteelaan iskaga jectadnaa, magaaladana aad uma kala aqaani. Maanta waxaa yidhi waa inaad magaalada dhex gashid. Haddana waxaan ka dhaqaaqayaa Jidmareexaan, Bakaarahaan gelayaa. Dadkii saasaa la ii garanaa, waa la islaama moogtay, meel kasta waa la jira. Haye, may garanaysaan?
Anaa wiil Mudulood, anaa wiil Mudulood. Ninkii Shiine Cula yahay Hotel Dakaale waa ka soo saaray, Hotel Dakaale waa ka soo saaray, waa kaa Bakaaraha tamashlaynayo. Laakiin ceeb baa dhacday, laakiin ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday.
Waa cuntadii dhaqanka waaye, aalam dullood. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaa masanaysaa.
War odaygii sida aad aragtaan bunkii iyo barafuunkiiba uu kala aqoon waayey. Bun baa loo keenay. Muqdisho haddaad timaado, sooryadeedu waa bun iyo cambuulo, muufo iyo macsara moos iyo maraq weeyaan. Laakiin odaygii bunkii yaa lagu soo bilaabay. Dad saatan dhahayo u arkayaye, kaamirayaalkou ka daawo jiray bun holcaayo saa u karkaraya, saa u karkaraya ayuu inta qaadadii ayuu bun siistay, ayuu dhac ka dhacday odaygii. Tii ku dhacday, tii ku dhacday, muslinka iyo naagaha yaabay baan ku dhahay. Tii ku dhacday odaygii maqaarkii xayuub. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warshiinow, meesha bun baa la marsanayay ee barafuun lama marsanaynin. War maxaa ku helay niyahow? Nacallaa shaydaan ku taale. Odaygii horta xalay asigoo gacan ka dhaawac ah oo gacantii bun ka fiiqday ayuu gurigiisii u hoyaaday. Niman reer tolkiisa ayaa ku ajaray. Haddii qoladaanu Muduloodku ay bunkaa u dhiibi lahaayeen, waa tusi lahaayeen, laakiin qolo aan wax dhaamin oo bunka sida loo marsado aan aqoonin. Bunku hadda waa xirfad, barashada bunku waa xirfad, marsashada bunku waa xirfad. Ayaa bun qaacaya u dhiibtay odaygii. Bunkii iyo barafuunkiibuu si iskula marsaday. Weligaa barafuun inta laguu soo taagay dhish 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 ma siisay? Kulmin qaacaysuu qaada darsaday odagii. Markii aan ka soo tago intaasi waa iska kaftan. Odaygiiba gacantii dhaawac ha ka ahaadee, shala galab waataan idhi war Xamar waxaa iska leh niman Abgaal la yidhaahdo oo laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen ah oo caadiisa maaragtay sidii owr qooqan magaalada u dhex mara, oon halkee u jeedaa la dhihi karin, oon korkooda tirxil laga buubi karin. Adiguna ayagiiyaad ka mid tahay. Hotel Dakaala ka soo bax. Odaygii isla daqiiqadiiba gaariyow shidaal ku soo shubtay, waa soo kaxaystay. Sida aad aragtaan suuqa Bakaaraha oo dadku ay faabiye ka aaminsan yihiin oo dadku wax kaleetood ka aaminsan yihiin, ou asigoo boorsadiisii yareeday ee uu gacanta ku qaadan jiray oo doolarka iyo ay uga buuxeen, asigoo ku xaragoonaya ee saatan isku qonorinaya, saatan dhahaya, ayuu suuqii Bakaaraha dhex maray baan ku dhahay. Shiino Culay baa suuqii Bakaaraha ku lugeeyey.
Dadkii saasaa la ii garanaa, waa la islaama moogtay, meel kasta waa la jira. Haye, may garanaysaan? Xaaji Baahna may taqaaniin? Musharaxii Shilkure Cabdi Xabiibi. Halkaan joogna xaggee weeye? Halka maxaa la dhahaa?
Rumaan baa dhex jooga.
Rumaan may waa Bakaari.
Haa, Bakaaro.
Nabadgelyada ka warrama.
Nabadgelyada maasha Allah.
Muqdisho inay nabad tahay horta oo maantay wax wanaagsan laga qabtay, Xasan Sheekhna dowladnimadiisii ay soo muuqatay, amnigiina Madaale iyo Macalin Mahdi ay isku kaashadeen ee magaaladii nabad tahay. Ninkii Mahad Salaadahayna oo boqolaal kumanaan Nabad sugida ah oo sakuurada ku sii deeyey ee wiilkii xusantaag lagu arkaba qoorta laga soo qabanayo, Muqdishona ay naba tahay, markhaati taas baa ka ah. Shiino Culay ee boorsadiisii sita ee Bakaaro dhex laafyoonaya aan askari waardiyeynin, waa dareemi kartaa halkaa waxa yaalla, xurriyadda taalla. Odaygina shala galab indhihiisuu ku qancay, Hotel Dakaala waa ka soo baxay. Xilligan wixii ka dambeeya magaaladu guri ka kiraystay, hotel lagu xabisnaanayo ma jirto. Qarashkii badnaa iyo raashinkii qaalka ahay, muufada iyo macsarada iyo bunka iyo cambuuladu maqaayadahan ka soo cunayaaba, broblemba ma jiro. Xamar nabad oo haddana nabad. War soo dhawow Shiino Culayow, intaasaan kaa rabay. Wiil laandheera ah baa tahay, wiil Warsangeliyahaa tahay, magaaladana adigaa iska leh. War dadku waxay yidhaahdiin Warsangeli Caleed iyo Warsangeli Daarood waa isku hal xabbay sheegayeeno. Odaygii Warsangeli Caleedahay ayaa meesha uga soo tegayay dadku yidhaahiinoo de Soomaalidu waxay tidhaahdaa fulayxantiisa ma mooge. Soo dhawow niyahow, waxyaabo kaleetoodna waa jiraano. Warsangeligan inta jooga waxaa la yidhaahdaa Warsangeli Caleed, xaggana cal wax la yidhaahdaa ka jirto, inkastood madow raaciseen. Cal iyo cal waa marka cal madow iyo caleed, halkaas meeshaasay iska soo galaan niyahow. Dadku waxay sheegaan Cumar iyo Dubays in halkaa looga soo tegay oo ay meesha ku soo dhasheen oy bahweyntii yihiin ood abgaalba tihiinba, sida dadku ay sheegaayeen. Fulay xantiisa ma moogaan la yidhi, waad maqashaan dee waxaa laydinku xanto, annaguna waa wada maqalnaahe. Naga daaya ciyaarta niyahow, soo dhawow, Muqdishaad joogtaa, gurigaagiiyaad joogtaa, baashaanaan ku leeyahay, nacalla shaydaan ku taale. War soo dhawaada, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.